بسم الله، أحمده وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين، فذلك الذي يدع اليتيم. صدق الله العظيم. Waxaan warbixin yaroo kooban ka bixinayaa dhalintan iyo caruurtan hoosteyda fadhido. 2017-kii baan tacliinta ooga bilowna meeshan. Guryahan sharafta lahoo dining hallkan uu kow ka yahay waxaa u dhisay nin Turki ah, hooyadii oo naaska kansar ka galayna u sadaqeeyey. Mashruuc ku fadhiyo 20 milyan oo shilinka Kenya ah, waqtigaasna u dhigmo 250, 25 milyan oo Kenya money ah, una dhigmo 250,000 oo dollar. Waad i fahanteen baan u malaynaya. Magacii duqda ayaa noogu magac darnay iskuulkan, Aysel Shariif Findikaya, oo ah faamiligaas oo dhan inuu Ilaahay sadaqa jaariya ooga dhigo. Habeen iyo maalinna waa isla soconnaa inay maaragtay iskuulkan ka warhayaan oo sawiradooda helaan, way ku seexdaan, way kusoo toosaan. Taa waa mid. Iskuulkan waxaa furnitureskan u keenay iyo facilitieskan oo ilmaha maanta ay ku cuntaynayaan ama ay ku seexanayaan ama ay wax ku akhrisanayaan ama administrationku isticmaalayo, qalin iyo computer ba ha noqdo, dowladda Turkiya laanteeda TIKA la dhaho oo arrimaha cooperationka ee dowladaha u xilsaaran ee ka shaqayso. Gaarisa Countyna abaal gooni ahaaneed u gashay, isbitaalkana qalab u geysay, gawaari qashin lagu aruuriyana u keentay, iskuulkanna u maalgelisay qaybta aalaadka. Wax ooga dambeeyey oo alaabtaa wax ka bedelay ama wax ku soo kordhiyey ama dib u habeen ku sameeyeyna ma leh. Qoladii dhistay ee ree Ayselna ayadana wax ooga dambeeyey oo dib u habeen ku sameeyey dhismahaas ma laha. Caruurta meeshan lagu soo xareeyey 6 jir baa u yaraa, 10 jirna wuu u weynaa. Kooxdii 10 jir waagaa lagu qaatay maanta waa wada qayngaar, waa ku jiraan. Class 8 bay kasii baxayaan, qaarkoodna junior secondary bay u gudbeen oo systemka cusub oo CBC ga ah. Aad bayna ugu faraxsan yihiin. Waxaa deeqbixiyaasha ay farxad nooga dhigeen sanadkii la arkabo ilmaha ugu dadaalka badan, uguna discipline fiican oo Qur-aanka xifdiyey, maadigana ka meel keenay inay Turki u qaadaan, secondaryna ay meesha ka geliyaan, jaamacadna ay ka geliyaan, ayagoo injineera iyo ayagoo dhakhaatiir ah inay ku soo noqdaan dhulkooda iyo dalkooda, mashaariic noocan oo kala duwanna ay qabtaan baa hambaliyada ay wadaan ah. Qolada ayada ah, kheyr Allaha siiyo, culeys dhaqaaloo soo food saaray oo 4-tii sane u dambeysay, waqtigii corona ilaa cagadaneetow dunida waxa ka dhacay waad ogsoon tihiin. Ciriiri dhaqaaloo soo food saaray baa wuxuu ku kallifa meeshano inay ka baxaan ayna rabin, inay gacmaha ka laabtaan oy dhahaan intuu dhaqaalahanaga iska kabaayo, Erdoganna Ilaahay ka soo celinayo, culeyskana aan ka baxayno, madaxdiina ayaan ku wareejinaynaa iyo shacabkiina oo aniga mas-uul aan ka ahay inay maaragtay arrintaa nala qabtaan. Governorha wuu ka warqabaa, fadhina wuu la qaatay qolada ayada ah, wayna isyaqaanaan, wuuna oga mahad celiyey. Ballan buuna u qaado, wuxuu yidhi: "Waan cusbahaye, laakiin markii budgetku uu ii hirgalo gacan qabashaan bilaabi." Maanta waxaad moodaa inuu gacan qabashadiisii ay bilaabatay. Shalay fundraising buu ka bilaabay, 1 milyan oo shilin oo asaga uu deeqbixin ahaan u bixiyuu ku bilaabay. Dhowr milyan oo kaloo dad uu ka ballan qaadeenoo uu soo aruurinayona way jiraan. Wuxuu yidhi: "Intay dowladda hawsheeda iiga kala degayso, caruurtaas deymahana ha looga bixiyo, waxay cunaanna ma waan doonaan, gawaari raashinna waan keenayaa, waana kulmaynaayo, waan ballansannahay." Marka caruurtan aad arkaysaan meelo kala duwan bay ka imaadeen. Caruur Dhadhaab keliya ka socota maaha, tiradooda waa 180. 180-ka arday waxay ka kala imaadeen Dhadhaab subcounty oo lix ward ka kooban. Lixdeeda wardba way ka imaadeen. Lixda ward waxaa dulsaar kusi oo ku jirtaa saddexda xaree qaxootiga, ayagana way ku jiraanoo meeshan way fadhiyaan. Waxaa kaloo ay ka imaadeen Gaarisa Township, agoommo ka imaadeen baa joogaa. Waxaa kaloo imaadeen Ijaara subcounty, arday ka imaatay baa meeshan joogtaa. Wajir South ardaydeedii agoomaheedii baa kabtan fadhiyaan. Mandheera arday ka soo socoto meeshan u baahan oo baahi culus hayso oo ku soo aadan baa jiraan, hadda ka horna ay wax nagala joogeen. Tana River dad baa nagala joogaa, Jamaal iyo Cabdirasaaq iyo dad lamida. Marka agoontan waa agoon Islaamka iyo dowladda dhammaan u dhexayso. Agoon reer Dhadhaab iyo Faarax Macalim iyo Cabdulbaasid iyo komitida keli ay xil ka saaran tahay ma aha. Wasiirka difaace Gaaris aad iyo aad baan maarata ugu hambaliyaynaynaa.
Garab qabashadiisa maraakista iyo agoomaha meel walba uu taageero. Baaqan u diraynana waxaa waaye maanta gacantiisa xaradan agoontae Dhadhaab ku taallo, maadaama weligeed ay soo gaarin, inuu madaxdanada kala shawro, horna uu u soo raaco si gooniya sharaf lena baaqan asaga ah uu u gaaro oo gacan uu oga geysto, waa mid aan dalbayno. Marka waxaan leenahay dhalinyaradan mustaqbal fiican ayaan ka filaynaa. Madaxdanadana si gooni ahaaneed area MP Faarax Macalin oo raashinka 2dan bilood carruurtan ay cunayeen mas-uul ka ahaa ee bixiyey, haddana lacag kale ugu soo darahayee leeya waan ku soo dariyo gabanahan iskaashanaynaa, asagana waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay fundraisingkii aad noo ballan qaaday iyo garab qabashada aad noo wadaysa adi iyo ilmahaadii iyo xaasaskaadii iyo carruurtaada dhammaan, Allah idinka thawaabiyo. Inuu Ilaahay faraj idinku furana waan rajaynaynaa. Noo soo dhowaada. Gabanaha naga Gaarisa County oo shalay 4,200,000 shilin lacagta uu generally u aruuriyey ay tahay, 1 milyanna uu cash u ahaa, asagana waxaan leenahay fundraisingkaas inaan Dhadhaab Orphanage Center waqaf ay leedahay Nairobi ku yeelanno iyo mall ay leedahay oo agoontaneeto umbrella fiican u noqoto hubiso waan filaynaa, waana sugaynaa. Hay-adaha nala jooga ee annaga martida noo ah oo qaybta educationka qaabilsanna waxaan leenahay kii buug nagu caawin karo, kii macalinka ijaarkiisa naga bixin karo, kii maaragtay caafimaadka noo kordhin karo, qolalka jiifka iyo matresadii iyo toolska qofka nagu caawin karo, kulli waxaan leenahay all welcome, all welcome baan leenahay. Marka xaruntan waa xarun meel walba looga imaaday, Kenya oo dhan bay haysaan aan dhihi karno, qabiilna aan ku dhisneen, interest shaksina aanu ku dhisneen. Nin walbo meeluu joogaba oga soo gurmadana thawaabtiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinayo. Aad waxaan oga mahad celinayaa si gooni ahaaneed media Star FM oo maalinkii meeshan la dhisay ilaa xaaladda hadda aan joogno garab taagan, wariyaheedana uu xubin committeedan ka mida yahay. Kolley macallinka iyaa faahfaahin doonaan oo sheegi doonaan uu xubin meeshan ka mida uu yahay, ayadoo committee kale ay isku imaanin oo Turki kali joogtana uu u khidmayn jiray Maxamed Baaruud Xuseen. Si gooni ahaaneed baad ugu hambalyaynaynaa, miidiyihiisna si guud ahaaneed baa waxaan leenahay Allah idin barakeeyo agoomahaad u gurmateen. Deeqdiina idinka Star FM idinka socotana waan rajaynaynaa, waabad bixiseen, adduunkana waad gaarsiiseen, haddana inay gacan culus aan ku yeelanno. Aadna waan idinku mahad celinaynaa, madaxdaannadana waan u mahad celinaynaa, boardkanaga oo macalinka iyo Daawada Faarax Maxamuud iyo Khadiija Xaaji Idriis iyo MCA ga iyo kulli ay u weyn yihiinna waxaan leenahay waad mahadsantihiin, soo dhowaada, jazaakum.